Oo 14 sannood masaajidka ka eedaamayey. Imaamku markuu tago isagaa noqonaya imaamka. War fidnada ka daaya, war ummadda ha laysku keeno, sanduuqa ku rid, iyagaa xaqu leh, waa wax gaara. 11 aan ka bilaabo. Maqalay wallaahi ma laguu warrama in Cali la dilay oo Cumar la dilay oo dhiig qulqulay u waran dhul galay. Waxaynu ognahay taariikhda aynu soo marnay iyo halganka ummadda Somaliland ka siman tahay khasaaraheyga oo aan nina lagu qasbin, laakiin raalli laga ahaa si loo helo xorriyad taama. Maanta waxaynu wada xusuusannahay dhimashadeedii aynu ku tala gallay dad iyo xoolaba inaynu baabi'inno oo aqal aqal marka la qiimeeyo ummadda waxa gaadhay aan Ilaaha waaxida uun uu xisaabin karo. Intaa waxaan ku soo dhaafayaa dhimashadeedii oo la wada xusuusan yahay. Waaya, waxaa maanta taagan amba dhammaadayba cambaign loo sinaa oo ummaddu ka jawaabtay oo taageerayaashu ka jawaabeen oo xusbigu yahay micnihiisu kay dadku raacaan. Kolkuu kambeynka xidhmay waxaa ka dambeysay tuurtuuryo badan. Waxaa hadlay madaxweynihii ku-xigeenkii Saylici oo 14 sannood masaajidka ka eedaamayey. Imaamku markuu tago isagaa noqonaya imaamka. Wuu hadlay. Cabdikariim baa ka hadlay Boorame, ugaaskii baa ka hadlay Etoobiya, Ismaaciil Remittance baa hadlay, Gaboosaa hadlay, Faysal baa hadlay, rag badan baa hadlay. Hala hadlee Faysal iyo xusbigii ugu horreeyey saddexda musharax ku jira iyo qolada siyaasiyiinta, Gaboose oo isna retire ahaa, siyaasadda ka baxay, dhakhtar wanaagsan aanu aqaan, nin muddo kalena aanu aqaan, isna uu jawaabo amba xagga ha ka timaado maalin sawaalka siyaasadda. Nin waliba labadaa nin taasaan ka leh. Ugaaska, ugaas taariikh kule dalka, aabbihii ku lahaa, awowgii ku lahaa, qadar yari dhacay. Ugaasow, ninkii qabtaba dowladda sidaan wadkayga ugu hubo, gacmo furan baad ku soo dhowaan dalkaaga iyo dadkaaga. Taariikh ahaana dad ree ugaas yaqaan oo waxay yihiin naqaan ayaanu nahay. Waayahay, Ismaaciil Wel Remittance baa hadlay, nin muxtarim oo naqaanay oo aanu arrimo ku kulannay oo weliba wanaag badan ku leeyahay tijaarta waddanka oo anu waaban iscadeeyey oo anigii ka badheeray goor hore ah oo la kala raacsan yahay saddexda nin. Ha la kala raacsanaado, waa xor dadku iyo dimuqraadiyaddu, qof waliba halkuu doonayo inuu raaco xor buu yahay. Laakiin maalintaynu qaxnay Hargeysa sidii xoole loo kala haystay iyo waddanka waa la wada ogyahay. Maalintii la soo galayna kuwa gacanta anu in badan la geliye meehiye, xooggii maal baan iska ahaa, shilin shilin ugee baan ku waday. Laakiin rag badan oo ku faa'iiday oo aada u ladan maanta waxaan fari lahaa, waar wixii dadka gaadhayna waynu ognahay, cidhibteeda Ka fekira inuu Ilaahay inaga hagaajiyo, ilaa khasraan baynu noqonay. Waxaa laga hadlay 4 bilood dabadeed maxaabiistaanu soo daynayna, oo 14 bilood bay xidhnaayeen. Ninka afar ku soo daynayo de maad haddaa inaga soo daysid bade siyaasadda afarta kusoo 4ta bilood ku soo daynayo de maxaa 14 loo haystay? Dad ehel oo jalankii baa xidhan iyo rag kaloo muuqdee, miyaan Ilaahay laga baqay? De imikaba inoo soo daaya. Taana waxaa ka leeyahay maxaabiistu waa madluum, laakiin kama xidhna, umana xidhna Dhulbahante. Dowladda Soomaaliyeed bay u xidheen xanibaysaa. Anigoo midhkayga odhanaya, ninkaad isdishaan ayaa nabaddana keeni karaa. Waxaa madaxweynaha markii la isdilay Muuse Biixi Cabdi, waxaan aaminsanahay inuu Muuse Biixi Cabdi nabadda keeni karo. Waayahay, waxaan intaa ku darayaa waxyaalaha adduunyada maanta ka socda iyo doorashooyinka iyo isbeddelka ka socda. Ninkii adduunkao dhani ka soo horjeestay ee miidiya oo Maraykan ugu quwad weyn yidhi waa fake, ee labada jeer la toogtay, ee 27ka case lagu furay, ayay dadkii u codeeyeen inuu madaxweyne noqdo iyagoo masiirkooga ka talinaya. Cabdiraxmaan musharax xusbiga Wadani sharaf iyo cisbi uga muday. Faysal Cali Xuseen sharaf iyo cisbi uga muday. Madaxweyne Muuse oo musharaxina sharaf iyo cisbi uga muday. Dadku markaa qofkay dooranayaan sanduuqa ku rid iyagaa xaqu leh, waa wax gaara. Waxaynu helay markaynu mool iyo noolba daadinayna farkhad la gelinaynu helay. Dimuqraadiyad baa laydhaha. Fartaada halkaad doonaysa ku hubso. Waxaan kaga baxayaa, wixii dhacay waynu ogne, waxa soo socdana waynu ogne, oo Ilaahay qaybka allaa og. Laakiin waxay ku socotay Somaliland jeerdhaafka Allah. Yaan dadka dhaga dhado lagu duubin, dhado yaan lagu duubin iyadoo loo jeedo arbush badow amba laga taliyo wax fool xun iyo fidno. Waxaanan qabaa anigu sidaan Ilaahay ka baryayana amba aragtidayda 15ka Nofembar ummadda Somaliland ninkii soo baxay inay taageeri doonto. Qolada isleh way rogmina, amba waa la baabi'i, amba waa la isdilina, deyaynanu ku celinin sheekada ayaa guna ayaa goba ayaa geela laga qaadi jiray waagii la iskelayay. Waar ka daaya, waar fidnada ka daaya, war ummadda ha laysku keeno. Anigu ninkii qabtana ka ugu horreeyey taageerayaana mabdiiyeenna madaxweynaha toddobada soo hayee la jirrabay in maanta Muuse lama iibinayo. Dadku wuu garanayaa Muuse. Hadduu istaahilo ood u garataan Muuse codkiinna, ila waana inaan anigiiba ka badheeree, Muuse ugu rid baan ku lehay. Haddaad Ciro den moodana Ciro ugu rid, haddaad den moodana Faysal ugu rid. Cidhibteenna Allaa barakay. Wuxuu ku bixinayaa jeebadiisana isagaa xukuma, hadduu ku bixinayana isagaa u xora. Laakiin dhaqaalo fidno keena ha ku bixin, laakiin dhaqaalo aad ku taageeri karto qof waad ku bixinaysaa. Marka nin walba cidhibtiisa laga eegi wuxuu ku dambeeyo. Anuu waxaan u aqaanaa nin waloo cashuur bixiya iyo taa cashuurta laga qaadayo iyo maskiinaddaa tamaanada iibisa, waxaynu u simannahay cod un baynu leenahay. Marka nin aqalkiisii xukumaaba maanta ma jira, caruurtii iyo hooyadaa iyo nin waliba xor buu u yahay halkuu marinayo codkiisa.